Guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Sanaagna waxaa lagu wareejiyey deeq lacageed oo dhan $2,000, taasoo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Waxaana deeqdan oo dhammeyd $2,000 bixiyey ururka hay'adda Shifaad oo ka howlgala cusbitaalka magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan lagula kala wareegaya deeqdan lacagta ah ayaa waxay ka dhacday xarunta gobolka Sanaag, waxaana goobjoogayaal ka ahaa badhasaabka gobolka Sanaag, guddida abaaraha ee heer gobol, wakiilka hay'adda Shifaad ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay afka hay'adda Shifaad oo faahfaahin ka bixisay deeqdan ay ugu talagaleen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Sanaag.
Kan ku wareejinaynaa annagoo ah hay'adda Shifaad ee ka howlgasha cusbitaalka gobolka Sanaag lacag iyo hordhaca oo aan ugu talagalnay in bal hadda si deg dega looga sii howlgalo xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sanaag. Runtii xaaladaha jira ama abaarta xilligan jirta ama wakhtigu sida uu yahay ma aha mid wada kafayn karaysa, laakiin waa mid gurmad deg dega ah. Lacagtaas tiradeedu waxay dhan tahay $2,000. $2,000 waxaa ku deeqday oo abaaraha ugu deeqday hay'adda Shifaad.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale boqorro.
Naqaynaa hay'adda Shifaad oo waxa weeyaan ugu deeqday, doonaysa inay ku wareejiso guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag lacag tiradeedu ay tahay $2,000. Runaantiina waxaa la odhan karaa waa lacagtii saddexaad oo na soo gaadhay. Tii baahidan maanta taagan Ilaahay baa dabooli karaa, wax bini aadan wax ka qaban karo ma aha.
Uga mahadnaqayaa xafladan aynu isugu nimi hay'adda Shifaad ee maanta bixisay lacagtaa kula ah oo $2,000 dhan oo ay ugu deeqday dadweynaha reer Sanaag ee ku tabaaloobay abaaraha. Meeshii ay kasoo saareen Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu wax ka khayr badan u geliyo. Arrin la yaab laha halkan ka jirta markii aan dhegaystay imika warkii guddoomiyaha Ceergaabo iyo reer Sanaag, shirkadda Telesom iyo maxay ahayd to haddii Allaba kuu roon yahay iskuulka Safa iyo 10 booyadooda iyo 2,000 ee maanta ay bixisay Shifaad baa inaga soo baxay. Arrintaasu dee intay miisaankaasu waan garanayaa intuu leegyahay. Waddadii baynu isla ogeynoo berigii hore aynu ka hadli jirray reer Ceergaabo hadday nahay, maxaa inagu dhacay? Ma cudur bayna helay? Ma garan maayo. Ilaahu kaana naga dawey.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo isagu u mahadnaqay hay'adda Shifaad ee deeqdani soo gaadhsiisay guddida abaaraha, sidoo kalena bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Sanaag aad baan idinku mahadcelinaya. Waxaan leeyahay waa lacagtii koowaada la soo gaadhsiiseen, waana idin yar han weyneyn ee waxaan idinka rajaynayna inaad soo biirin doontaan haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama iminka aad bilowdeen waa soo biirin doontaan. Waxaan kale oo aan aad iyo aad halkan uga faa'iidaysanayaa dadka muxsiniinta ah ee gobolka u dhashay ee wax ku haysta ama qurbaa jooga ama dalka intiisa kala jooga iyo hay'adaha kale ka shaqeeya qaarkood oo yacni inay wax bixiyaan baa dee wanaagsan. Shaqaalaha dawladda horena waa looga goynayey, iminkana waa laga wada jaraa. Waxaa la doonayaa dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyeyow, waar ku dayda dadka wax bixinaya.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.